Hadalkii dhib marka, hadalka anigii dhib marka. Ninkan waa hadlay, hadaayo waa hadlay, waa dhegay.
Aniga gentleman, hal waxaan kaa rabaa marka. Sug.
Cabdullaahi, Su-aasha waa ogahay.
intaadan qaadan. Hal waxaan kaa rabaa niyow, hal waxaan kaa rabaa. Halka wuxuu aan kaa rabaa waxay tahay, gentleman, cay ma jirto. Ninkaan saaxiibkii waay, adna saaxiibkii aa tahay. Ninkaan wuxuu ku weydiinaya uga jawaab, asna waxaad weydiinaysa uga jawaab, kaaga jawaab. That's it.
Ay waa hadla, anaa hadlaya, dhegeyso Cabdullaahi, dhegeyso. Aniga waa hadlayaa, hadalkaygana si fiican u dhegeyso. Ninka horta meesha fadhiya, aniga waxaan isbaran 2001-kii aan isbaranay, halkaasoo caawa ku yimid. Markuu aan isbaranayno halkaa imaanayana, asagoo qabiilka jifada uu Sacad ka yahay, iyadoo halkaa lagu dhegan yahay, anaa kadib anoo difaacayo hortaan isbaran. Hadalkii si fiican u dhegeyso. Maana aqoonayn asagoo gar u socdo oo dhahaya muxuu ah arrin Sacadaan gelayaa oo halkaa noogu yimid. Arrintii aan galnay waa ii yimid. Markuu ii yimid oo arrinta iska waraysanay, baashii adiga waa qaadnay, si wanaagsan aan kusoo dhammaynay, way dhammaatay. Aqoon kalena uma lahayn, mana aana aqoonayn. Waqtigaa isbaranayna waxaan difaacay waa jifada asaga ka dhasho raayaan lah, anoo wiil reerulaa, ma garata? May fahamta? Horta waxaa soo haray abtirsadu aniga maanta ii leeyahay before asagaa la haystay oo lalahaa Mareexaanaa tahay, gaalaa tahay, wax walba lalahaa, anaa ka celinaya dadka niyo. Ninka halkaa fadhiya caawo ee hadlaya asagoo Mareexaanaa tahay laleeyahay oo eedaday Faa'iisadii Xaleef iyo isku dhaceen xataa oo caytamay, ninka dhabarka gashanaya anigu ah. Marka caawo ma aqaana Cabdullaahi waqti beerlaf yeesha. Ninka halkaa fadhiya caawo halkaa kugu dhahay hadallada qaarna, horta ninkii dhihi lahaa maaha, ninkii lasoo fadhiisan lahaana maaha. Ragga aniga caawa arrinta meesha ka socota dee waxay qusaysan tahay. Aniga nin iga xaniyo badanna magaalada kuma ogi, nin iga raganimo badanoo caawo halkaa inta soo fadhiista erey ila hor imaan karana ma aqaan. Laakiin middaa u aamusnaayo waxayd wax aniga quseeyay inta iga qusaysana waqtigeedaan la sugaayo, anaa waqtiga aan ka hadlaayo aqaana, ma garata? Laakiin ninka halkaa caawa fadhiye leh, anigu gentleman baan isnaqaana, sirdoon baan diray, hebel baan diray, halkaa kuga hayay. Waqtiga aan isbaranay iyo waqtiga aan bartay anigu waa sheegay. Ma nin aniga caawo asaga aan dabadiisa difaacaya aniga intay hor imaaday dhihi kara muxuu ahaa gentleman ayaa abtirsada? No way, brother. Waa kugu ixtiraamayaa, waa kugu qadarinayaa ninkaan.
Asaga sii.
Ha.
Asaga sii.
Waay, aniga sii.
Waa siinaya. Sii Sidaa.
Aniga sii marka. Aniga sii.
Haye, hadal.
Niyo horta fiiri, meeshaan waxaan u joognaa hadda waxa weeye qof waliba waxa uu yahay inuu ku abtirsado. Horena layma difaaci jirin, difaacna kaama rabo. Haddaad nin reer Hilowla tahay oo xalaala tahay oo dhalala aad tahay oo aad idifaacday, iigu amaal sheegamaysid. Nin Sacadaho in adeerka idifaacaa tahay waan kugu qaadanayaaba, tiisa malu raacaya. Laakiin anigu waxaan rabaa, anigu halkaan baan joogaa, anigu waxaan ahay Injineer Axmed baan ahay, naynaastooda waa Kaynaan. Nin Sacadoo reer ayaan laah oo mataqaana ishaga reer Siyaadahoo reer mataqaana ishaga Cumar Hilulo halkaasaan ka gelayaayo. Waxaan kaa rabaa adigu ha nagu dhex meeraysan sidii jinkiiyo jinkaa mataqaana ummadda laga quraan saaray. Annagu adiga ku quraan saari maynee, inaad noo sheegto na tiraahdo anigu inay hebel hebel baan ahay, nin reer Hilowlahaan ahay, jifadaasaana reer Hilowla ka ahay. Kuwa kaa afdheer, kuwa Sacad difaaca, kuwa abwaanada, kuwa fanaaniinta ee social mediada jooga, adigu kama sharaf badnid, kama caqli badnid, kama karaamo badnid. Waa isqarinayaa, maalina lug baan soo sawirayaa, maalina gacan baan soo sawirayaa. Waxaase wax anaga naga kaa qabto mataqaana qof bini aadana mana ahan. Finally caaway xogtaadii waan keennay. Adigu inagumeed ilaa iyo hadda inagumeed kuguma sheegin, inagumeed ma tihid. Nin Hawiyaha tahay, ninka hala jecelhaa tahay. Haddaad Sacad la soo cayshtay, anigu waan ku garanayaa, si fiicanaan ku aqaanaa. Malaha adigu 2021-kii baad baratay, anigu ka hor baan ku aqaan. Meeshaad qoryaha ka sifayn jirtaan baan joogi, geerishkaad mataqaanaa olyada wada jirtaan joogi, meesha cabbeeyaha ahayd baan joogi, meeshii qaadka lagugu dirsan jiray baan joogi. Intaasoo dhan anigu usoo joogay. Gentleman, fiiri, dhegayso, waan kaa leexleexanayay, waa kugu salaaxayay ummad badan. Adiga kaa aniga ergada iigu keentay aad la haysa waa ina adeerkay Cabdulaahi hebelkaa Gowsweyn ee Maraykanka jooga. Ya anigu asagaan u sheegay, asaga weeye ninkii koobaadan u sheegay ku yidhi ninkaan nin reer Hilulaa ma ahan. Waana aqaanaa meesha kusoo kortay iyo meesha joogtaan, anugu aqaanaa. Hadamo ninkii la oran jiray ee madaxtooyada joogi jiray ee shilkaha ee Raxaweyne, shilkihii mataqaana isha qaasi qaxootigan hadda taliyaha ah ugandhariga ka ahaa. Waryaa, anigu nin yaqaan baanahay, dadkaana nin kale yaqaan baanahay, nin loo gamba kara ma ihi. Marka aniga hasku kaywaalne, waxaan aniga adiga sheeka noo furmaysaa oo hadalkeenna ama meeggeennu soconaya. Anigu waxaan ahay Cabdirisaaq Axmed Cilmi Colow Barkhadle Wardheere Cumar Siyaad Abubakar Xasan Xaylow ugu jire halkaa gey ree Hilowla, bal meel ka soo gal. Haddaad doonaysa sidii jinkii inaan ku uuminana.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim baa nooga kaa filan. Waxaad cuntaan laguu haysan. Haddaad doonayso hadda kabacdi inaad Sacad ka sii mid ahaataan, wallaahi laguu haysan. Haddaad wax ku helaysaan magaca Ilaahay aana kaa hor istaagayn, waa Sacad baad sii ahaanaysaa, waad ku sii jiraysaa. Reer la soo galo oo la dhex joogo oo lagu dhex noolaado kuwa ugu sharafta badan weeye Sacad, waana ku ogolnaa. Laakiin annagu ma doonayn inaad maalin walba gabdhaheenna halkan ku cayso, inaad meeshaan mataqaanaa maalinba madax meel ka soo ridato. Waxaad nagula joogi kartaa waxaan ku farnay iyo waxaan ku niri inaad qaadato ood dhiidhiibsato. Gabdhaha la yidhaha dhiidhiibso ama cambarka qarso. Haddaad doonayso reerka inaad ka mid ahaato, anoo og meeshaad istiraashada ku wadan jirtay iyo garaashkaad joogtay iyo meeshaad shaqada ka soo bilowday iyo mataqaana meeshaad ku noolayd iyo gacantaad ka dhaawacantay iyo waxaad ku dhaawac intaaba anoo usoo joogay oo aanan doonayn caawa ka hor inaan ka hadlo, ayaad halkaan maalin walba face waxaad la joogtaa TikToka inaad gabar Sacada cayso. You cannot, bro, you cannot. Akhlaaq baad nagula joogi kartaa, edab baad nagula joogi kartaa, inaad wanaaggeena faafistaad nagula joogi kartaa, laakiin indha cadays iyo xamxam iyo mataqaana isha qararac nagulama joogi kartid. Hadalkaagu wuxuu kuu furmayaa oon kula sheekaysanayaa oo halkan aad ku sii saarnaa kartaa. Nin Sacada ma tahay, adeer macana? Waxaad tirahdaa inay hebel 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 baan ahay, nin Sacada reer Hiloon ahay, jufadaasaan reer Hiloon ka ahay, adeerka iyo abtigayna waa hebel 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 iyo hebel ba abtiyaashay ama adeeryaashay ah, bas, simple that. Laakiin buuq iyo saxmad iyo hameen walba sidii islaama aroos u socda, annaga boorkaas kuu kaaya qaran. Hadalkana meega waan ku siiyey, dan ka hadal, dan adeer macaana, dan
Aye, gentleman.
Ay, muudgal marka, muudgal Cabdullahi, muud ka gal baashaan, muud ka gal. Aniga si fiican aan u hadlayo, wanaagsan oo qurux badan, laakiin qofka markuu afqaroc yahay meeluu iska raftaa horta.
Cabdullaahi.
Niyow, caawa dhawaa Muudgal.
Cabdullaahi, anaa kusoo laabanaya hal mar. Ninkaasi waa inuu abtirsadaa hadduu doonayo meesha inuu sii saarnaado. Haddii kaleeto annagaad nugu gafaysaa. Cabdullaahi, bas.
Muudgal.
Intuu ku dhah, intaa dhahda ha dhaho.
Muudgal.
Intaa dhahda ha dhaho.
Muuda gala, muuda gala, Cabdullaahi.
Ha, inta Abtirsi u kaada, Engineer Axmed, intaa dhahday ha ku dhaho.
Cabdullaahi, meeshaan aan kuu sheegay, brother, ma maqlaysaa? Cabdullaahi, Cabdullaahi, may maqlaysaa? Cabdullaahi, may dhegeysanaysaa aniga, brother? Qolka adaa iskale. Halkaanaan ku wada hadlaynaa, aniga asagana isku kan dhegeysta bas. Nobody kala hadli kara iyo buuq ma jiro. Anaa hadlaya, dhegeyso. Daaro, mudgal. Mudgal, Daaro. Horta waxaan kuu sheegayaa adiga Injineer Axmed, Injineer Axmedka la soo baxay. Horta Kaynaanow, waxaan ku leeyahay waxaadan ka fiirsan horta faraqa gashatay, waxaadan ka fiirsan iyo waxaadan ogeyn meesha kusoo dhex orada. Laakiin caawo anaa ku abaal marinayo niyo, caawo anaa ku abaal marinayo. Qaasi Qaxooti, Qaasi Qaxooti waa wiil reer Jalaf, wiilka yara halkaa u socda shirkaha watay. Anigu ma ahayn horta ciidanka madaxtooyada deganaa, ma ahayn ciidan madaxtooye joogana, ma ahayn wiil reer Ilowlaa oo degan aaguu degan yahay, meeshuu degan yahay la yaqaano. Gacan baad ka dhaawacantay iyo hebel baa ka dhaawacantana nin lala soo agmara miyi. Si fiican anaa isku kaa baraya caawo. Anigu waxaan ahay wiilka adiga 37-ka kaa qaatay, baaster iyo baaster ku dhalay. Wiilka adiga 37-ka kaa qaatay, xooshkaaga qaataa. Horta barasho wanaagsan inaa caawa halkaa imaato aad rag isku kay dhariirsana waqtigaa kalifay iyo anigu maantana iska aamusnaa. Aniga caawo halkaas ragga aan wax dhihi lahaa iyo raggii aan la gogoosan lahaa ama raggii aan wax isdhihi lahaa, horta adigu ka mid matiid. Ereyna waa ku leeyahay caawo waniyow, ere meesha adiga ninkii aniga aan wax dhihi lahaa ayaa tahay, ninkii aniga wax weydiin lahaa adigu ma tihid. Waxaa la yidhi dugsidiin nirgood iyo dooxata ree ayaa lamida lama aragaa la yidhi. Nin maanta kaalmeeyana ma tihid, nin dad wax u tari karana ma tihid, nin asaga dabadiisa la difaacaya shala tahay niyo. Wixii annaga problem naga dhex dhacayna adiga calaala adigaa ku dhacay iyo dadkaaga weligeena ma soo qaateen, weligeena goob lama soo fadhiisteen. Markaasaa leedahay meesha ishtiraashada ku wadatay baan aqaanay, meesha hebel aan ku wadatay baan aqaanay. Adeer, nin meelaha loogu bogoodiyo maa ninka ku hor fadhiya waa nin gaangisoo nin reer Ilowla, reer Cabdi Ilowla, reer Xasan Cabdiya halkaa ku hor fadhiya. Niyo caawo ragga aan laga daba hadlin wax la inay ayagu hadlaan mehe aan laga daba hadlin aan fadhiyo. Caawa rag kale oo aan kaftamayno oo ilma adeerna oo aan isku dhadhacsannahay aa soo dhex ordaysaa. Waryaa, aniga waxaan ahay ninkii adigoo lagu bursanaya early morning inta hurdada laga soo kiciyo kaalay ka dhici lalahaaniyo. Goormaa adiga goormaa la fayeelatay? Goormaa gaartay in aniga daba hadasho? Goormaa adiga gaartay inaa aniga inta halkaa iisoo istaagtay adoo cabsan halkaa ku qayliso miya? Waryaa, ninkii adoo Mareexaana tahay lagu lahaa, ninkii kaa celiyo soo maha? Ninkii adoo ciddan lagaa saaray, banaanka lagaa dhigo, gaal malxudaa tahay lagu leeyahay, ninkii yidhi lalama hadli karo, cid taaban karta ma laha, reesiyaad ayagaa wato, ayaga meesha reeba ha kala dhacso. Aniga mahayn nin cusub hadda dhashaa tahay. Haddaa ilowdo Waxa aad tahay anaa ku xasuusinaya caawa, dhegeyso. Inuu dadka anaa wax ka dhiga, anaa geliya qabiilka, anaana ka saara. Caawa anaa iskaa baraya si fiican. Qabiilna waxaa ka tahay waa taqaanaa, anna waxaan ka ahay waa ogtahay. Halkaas inta soo far gabdho caayaa soo adiga mayn, gabdhihii ree ayaan ninka caynay, ree Cali soo adiga mayn, ninkaan kicinay soo adiga mayn, inta qamriga kasoo dherg aan lahaa gabdhaha ka fogow, gabdhahan anigaan kaa baryahay soo adiga mayn. Inta WhatsAppka la tagay haddana kusii aflagaadiinay soo adiga mayn.
Yara tubaraaca Cabdullaahi yara.
Muudgal daar war muudgal ma Muudgal dairo, muudgal, muudgal, muudgal.
Sacad goorma kaa bixi tubaraaca Sacad. War annagaa naga dul sheekayn qabiilkeena iyo qabiilkaaga sheegnay baas.